Waxay la taga madaxa suuqgeynta ee shirkadda Prime Airlines, Maxamed Cabdiraxmaan. Maxamed Cabdiraxmaan, soo dhawow. Ka waran, maxaa kaga qayb qaadanaysaa maanta soo bandhiga barnaamijka?
Darjir, waa mahadsantihiin. Barnaamijyada arrimaha bulshada aad baa uga qayb qaadataan. Annaguna waxaa weeye farxad gaar ay noo tahay inaan barnaamijkan ka qayb qaadano. Waxaa weeye barnaamijyo hore oo ka horreeyey oo shirkadda ay ka qayb qaateen way jiraan. Waxaa weeye kan laftirkiisana waxaa weeye qayb badan baan ka qaadanay. Dee sida shirkadaha kale laftirkooda ay waxuun uga qayb qaadanayaan, annaga laftirkayaga oo adeegyada inaan soo bandhignana fursad bay noo tahay. Adeegyo kale oo khaas oo aan ugu talagalnay dadka ka soo qaybgalayna way jiraan, insha Allah.
Ka shirkad ahaan, maxay maanta halkan kusoo bandhigaysaa iyada?
Ka shirkad ahaan iyo maanta waxaan ugu talagalnay, haddii la yidhaahdo, laba barnaamij ama laba adugu dhacdo. Mid waxaa weeye ticket free ah waan ugu talagalnay munaasabadan job fairka inaan uga qayb qaadano oo insha Allah beri dhacaso bakhtiyaa nasiibka, iyo xaflad kale oo iyadana qarsoon oo hadiyad kale oo qarsoon iyana jirto, laakiin ayadana ka mid ah bakhtiyaa nasiibka. Labada wax baan insha Allah tripkan u qorsheynay inaan kaga qayb qaadano oo job fairkan.
Badi bulshada maanta halkan kasoo qayb galashay waxay u badan tahay dhalinyaro, kuwaasi oo badankood waxay raadinayaan shaqo iyo xarumaha ay ka shaqayn lahaayeen, waxay noloshooda ku kaabi lahaayeen qoyskoodaba. Bal iyaga door intee le'eg ba ka qaadanaysaa nin dhalinyarta shaqadoonka?
Koley qorshaha weyn ee shirkadda ee sanadka 2024-ka waxaa u qorshaysan inay shaqaalayaal cusub qaadato, shaqooyinkeeda horena ay waxa weeye isbeddel ku samayso. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaynaa insha Allah sanadkan bilowgiisa waxaan bixinaynaa tababaro ku saabsan dadka travel agency-yaasha ama dadkan duulista ka shaqeeyo ama dalxiiska ama waxaas noocaas kale. Iyaga laftirkooda waa qayb ka mid ah dadka dhalinyarta shaqadoonka ah, in ama shaqana la siiyo ama tababar ahaan iyo aqoon ahaan la dhiso, xirfad ahaan. Marka insha Allah intaba diyaar baa u nahay. Kolley waa wax maamulka qorshihiisa iyo xilliga uu imaan doono, laakiin insha Allah shirkadda way ugu jirtaa qorshaha.
Dadka doonaya inay shirkadda la soo xiriiraan oo shaqadoonka ah, sidee u qaabishaan? Xaggee kala xiriirtaan? See waxa weeye?
No, annaga horta waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilah, arrimaha bulshada inaan aad ugu fara dhudhuubannahay oo xafiiskeenna dad badan oo tigid keliya ma ahe siyaalo kale noogu socda ay yimaadaan. Xitaa dadka eventska qabsanaya ama arrimaha bulshada ay aad noogu yimaadaan, oo ay u dambeysay tii hadda dalxiiskii dhalinyartii ay tiimka Kookay ka mid ahaayeen oo aan iyaga laftirkeeda ka qayb qaadanay. Wixii hadda noo imaanayana oo u furanna xafiiskeenna, qof kastoo shaqadoona wixii aan ka caawin karno iyo aqoon iyo talo intaba diyaar baa olanahay ayadana.
Ugu dambeyn, bulshada xiiseynaysa inay barnaamijkan aad soo bandhigaysaan inay la soo macaamilaan oo la soo xiriiraan, xaggee idinkaga soo hagaagi karaan? Maxaa fariin ugu dambeyn loo kala?
Yo, alxamdulilah, waxa weeye horta madashu waa madal shaqo dhiirigelineed, dadku inay shaqaystaan, shaqana helaan. Annagoo taana qaybkaa waxaan gudbinaynaa fariinta halkan ka baxsa oo ah dadka in lagu dhiirigeliyo inay shaqaystaan oo awooddooda iyo shaqadooda ay ku tiirsanaadaan iyo aqoontooda iyo xirfadooda. Ka adeeg ahaan, ka shirkad ahaan, annagu waxaan ku faraxsannahay inaan ka mid nahay dhallinyartaas noocaas oo kale, aan uga qayb qaadanno si ay shaqo ku heli lahaayeen, sidii annagoo aan shaqo u siin lahayn, sidii aan xitaa safaradooda iyo tababarada ay qabanayaan la xidhiidha aan uga qayb qaadan lahayn, barnaamijyada lagu dhiirigelinayo shaqooyinka oo kale inaan ka qayb qaadano adana diyaar baa u nahay.
Badi bulshadu waxay ka cabataa markii diyaaradaha ama la raacayo ama tigidyada la jaranayo inay qaali yihiin. Balyada ka war.
Yohow, arrintaas horta waxaa jirto waxyaalo ay shirkaduhu ka siman yihiin oo aan la bedeli karin. Qiimayaashu waxaan u malinaya shirkaduhu ka siman yihiin oo qiimo fair oo isku mid ah lagu wada raacaa. Taa marka laga yimaado, annagu waxaan sameynaa qiimo dhimisyo, sida tusaale kanaan uga qayb qaadanay oo kale, kii dalxiiskan uga qayb qaadan oo kale, tigidyo bilaash inaan marmar bixin oo kale. Laakiin qiimaha hadda kolley diyaaradaha lagu raaco waa isku wada mid oo dee annagu kamana hoos mari karno, kamana sara marino. Waxaana u malaynayaa inuu qiimo macquul yahay qiimaha hadda lagu raaco diyaaradaha. Haddeertadan tripkan ticket free ku jiro, dee qofkii nasiibkiisa helo, ma Muqdishaha ka yimaado ama Muqdishaha aada ama Hargeysa ama gobolo kale ama Puntland gobolo ka mida ama meesha raba ku aado, kolley ticket free ku jiro. Marka qofkii asaga nasiibkiisa helo ticketkaaas wuu leeyahay. Halkaas.